بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون. قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 56aad oo Suuratu Ghaafir ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa gaalada ah yujaadiluuna doodahayo fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka doodahayo.
Aayaadka Ilaahay diidahayo, ka doodahayo, inkirahayo, xagga ku dhaqanka iyo xagga rumaynta iyo dhinac kastaba, bikayri sultaanin, xujo la-aan, ayagoo wax xujo a haystana aan jirin, wax xujo ay haystaanna aan jirin, suldaankaasoo ataahum u yimid, wax xujo ahoo u yimid oo haystaan aan jirin. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda ma ahaanin ilaa kibrun, kibir baa qalbiga ugu jira. Maa kibir baa qalbigooda ku jira. Hum ayaga, maa hum ma ahaanin dhe, maa hum, hum ayaga kuwa aayaadka Ilaahay, diinta Ilaahay diidan ma ahaanin bibaaliqiihi, baaliqilkibri, kibirka qalbigooda ku jira ma gaarahayaan. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinahayaa gaalada baatilka ku dooda oo towxiidka diidan, aayadaha Qur-aanka waxay sheegahayaan diidan, sababta ku xambaarayso ay la diidan yihiin Qur-aankan waa cad yahay, waa xaq, run buu sheegahayaa, xaqiiquu ka hadlahaya. Maxay u diidayaan? Waxay u diidahayaan wax kale ma aha, qalbigooda kibir ku jiro, isla weyna. Inay xaqa raacaan bay iyay iskala weyn yihiin, inay rasuulka raacaan calayhi salaatu salaam bay iskala weyn yihiin. Oo waxaa weeyaan kibir ku jiro waxaa ka mid ah in ay rabaanba in ayagu madax laga dhigo oo nebigay nabanimada u diidan yihiin. Oo waxay maarata yacni waxaa ka mid ah kibirka ku jiro inay muslimiinta iyo nebigaba ka sarreeyaan bay rabaan, oo waxay yasahayaan, ay maarata yacni qudroonhayaan oo yasahayaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii, dadka mu'miniinta ayay yasahayaan. Taasaa ku bixinaysa kibir baa qalbooda ku jira, mana gaarahayaan buru Ilaah inay ayaga diinta oo booska Nebi Moxamed ay galaan oo ayaga madax noqdaan oo nebinimadii ayaga la siiyo ama maarata ayaga say rabaan waxu ku suurtogalaan, ma anfacayso, ma gaarahayaan weligooda, maqsuudkaas ma gaarahayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodahayo fii aayaati illaahi, fii ibdaali aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay inay buriyaan, ay Qur-aanka ka hor yimaadaan, Qur-aanka ay beeniyaan, kuwa ku doodahayo oo diidan baatilka ku doodahayo, weliba doodaasoo bikayri suldaanin, xujo la'aan ah, ataahum, suldaankaasoo ataahum u yimid, ayagoo wax xujo ah na aan u haysanin, wuxuun ay daliishadaan, wuxuun ay maaratay yani caqliga macquula ay ku doodahayaanna male, waa iska doodahayaan. Qofka hadduu dooday hataa inuu xujo ku doodo, wax macquula ku doodaa la rabaa mogta, wax macquula ay haystaan male. Diinta Ilaahay bay diidan yihiin, Islaamkay diidan yihiin, in kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, in shareecada Ilahay laisku xukumo, inuu ummadda Islaam saxa noqoto bay diidan yihiin. Waa sida hadda gaalada ay jirto oo intaa maarata shareecada Ilaahay diidan oo dhan. Marka kuwa caynkaasa Ilaahay wuxuu yidhi: ilaa kibrun in fii suduurihim, maa fii suduurihim, laabahooda ma ahaanin in quluubtooda ilaa kibrun, kibir, isla weyne, isla qabloweyne ayaa qalbigooda ku jirta. Maa hum ma ahaanin ayaga bibaaliqiihi, baaliqi lkibri, kibirkaas ay ayaga maarata qalbigooda ku jira, waxyaala ay ku kibrhayaan kuu gaarahayna ma aha, ma gaarahayaan. Oo iyagu waxay rabaan in Ilaahay nuurkiisa damiyaan, Islaamka ay baabi'iyaan, oo Nabiyullahi Moxamed iyo asxaabta aan guulaysanin, ama wixii ka dambeey muslimiinta inaan marna guulaysanin, Islaamka inaan hirgelin, diinta Ilahay inay baabi'iyaan. Yuriiduuna an yudfiu nuurallaahi biafwaahihim, ayada kale ay leeyihin. Qur-aanka iyo Islaamkaas inay baabi'iyaan ay rabaan, towxiidka ay la dagaalamahayaan, saalixiinta ay la dagaalamayaan, awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay ku xidhan bay la dagaalamahayaan. Marka ma gaarahayaan tooda, nuurka Ilaahay ma damin karaan, ma arkaysa, xaqa kama hortagi karaan, sarrayntooda ma soconayso. Waa laga adkaan doonaa, waa la jebin doonaa, Islaamkaa guusha yeelan doona.
Saasuu alislaamu yaclu walaa yucla calayh buri nabiga calayhi salatu slam. Islaamka ayaa mar walba sarreynaya, wax ka sarreynaya male. Ayaga gaalada muslimiinta way dhib hayaan uun imtixaan bay ku hayaan mooyaan, diintan Ilaahay baa ilaaliyay, Ilaahay baa soo dejiyey, oo diinta islaamkan ayaa soconaya. Maa hum ma ahaanin bibaaligiihi baaliqilkibr, kibirka qalbigooda ku jiriyo oo nuurka Ilahay inay dameeyaan ay rabaan, diinta Ilaahay la dagaalamayaan, kuwo gaarahay maaha. Marka laakiin niman dhib wado waayo, islaamkay dhibahayaan, qur-aankii bay diidahayaan, ku dhaqankii qur-aankay diidahayaan, barashada qur-aankay diidahayaan, isku xukunkan kitaabka Ilahay la isku xukumay diidahayaan. Marka Ilaahay wuxuu nabigu isku yidhi iyo dad qof mu'miniinta oo nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam jecel oo ka dambeeya, fastacid billah, fastacid magangal, billaahi Ilaahay magangal. Kuwan gaalada qur-aanka la dirirahayo dhagartooda iyo kibirkooda, isla qablweynadooda, shartooda Ilaahay ka magangal. Ilaahay baa kaa difaacahaye shartooda. Had iyo jeer adiga Ilaahay magangal. Ilaahay ninkii magangala waa guulaysana. Fastacid magangal, billaah Ilaahay magangal, macnaa min sharihim wa kaydihim ka magangal. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, Ilaahay kii maqlo waay. Ilaahay waa la socdaa hadalladooda, Ilaahay wuu maqlaa, iyo say islaamkii diinta ula dirirahayaan Ilaahay waa maqlaa. Assamiicu Ilaahay kii maqlo way, qofkii magan galo oo asaga baryo tala saarto Ilaahay waa maqlaa. Alcaliimu Ilaahay kii ku cilmi badan waay. Albasiiru dheh, albasiiru Ilaahay kii arkahayo waay. Kuwa islaamka la dirirahayo, diinta la dirirahayo, Ilaahay waa u jeedaayo. Ilaaha ku maqlaayo u jeedo, kuu jeedo, ayagana ujeedo, kuu jeedo, oo dad xaqa qofkii xaqa haysta u jeedo. Ilaahay magan gala adiga. Sidaas wey qof kastoo ku xasdo, qof kastoo humadaas xumi dhibaato kula doonayo, Ilaahay baa kaaga filan, saa ayaa maarta kaa kaafinaya, magan gal. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Lakhalqu asamaawaati, samadaha abuuritaankooda, iyo walardi dhulka abuuritaankiisa ayaa akbaru ka weyn min khalqi innaasi dadka abuuritaankooda. Yani Ilaahay wuxuuna xasuusinayaa waxyaalaha Ilaahay awoodiisa lagu garanayo oo ay tahay Ilaahay inuu yahay ka cirka iyo dhulkaan abuuray. Waxay kale aayadda oo maaragtay aan looga hadlahayaa aayadaha soo socdan aan ka arki doono qiyaamaha, kuwa gaalada beenisan, bacdiga iyo qiyaamaha beenisana dhahay dad dhintay oo qabrigaas ku baaba'ay see usoo noolanayan, see loo soo celina, qiyaamo loo keena. Markaasaa la leeyahay Ilaahay cirkii dhulka abuuray ayaa soo celinaya. Cir iyo dhul la abuuro iyo bani aadam dhintay lasoo nooleeyo yaa weyn? Waxa weyn cir iyo dhul abuuritaankoodaa weyn. Marka Ilaahayga awooday inuu cir iyo dhul abuuro, bani aadam markuu dhintona inuu dib usoo nooleeyo abuuro, waxba kuma aha laleeyahay. La khalqu asamaawaati, samadaha abuuritaankooda, toddobada samadood, iyo walardi dhulkan abuuritaankiisa, toddobada ardi, ayaa akbaru weynaan badan min khalqi nnaasi dadka abuuritaankooda, qiyaamo in lasoo celiyo la abuuro. Waxba Ilaahay kuma ah, ilaa cirka iyo dhulkan uu abuureen, waxba kuma aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakina akthara annaasi dadka badankooda oo dadka gaalada aan Ilaahay iyo maarata diintiisa ku qanacsaneen, laa yaclamuuna, saas ma oga. Laakiin dadka badankooda saas ma ogo, jaahilnimada ka badatay, ma arkaysaa, waxa ma og, wax xaqi ma garanhayaan. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru, wamaa yastawii ma sinna, alacmaa ka indhahala iyo walbasiiru ka indhaha qaba oo arag leh ma sinna. Ka camoolaha waxa way ninka jaahilka aan diinta Ilaahay garanaynin, aan Ilaahay rumaysaneenoo iska ebirka ah, nin camoolow la mid yahay, waxba ma og. Basiirkan waxa waye qofka Ilaahay rumaysan oo mu'minka diinta fahmayo, qur-aanka akhrinayo oo xaqa garanayo, waa nin hindho qabo, qur-aankii baa hogaaminaya, hindho u ah. Marka isku mid maha baru Ilaahay subxana wa tacaala. Sidoodaba Nin camoolo la hogaaminayo iyo nin hindho qabo isaga soconayo isku mid maa. Ka camoola hogaanuu rabaa, mar walba godu ku dhacaa, intuu meelba meel buu shabaqsana. Kan laakiin hindhihiisu qabaa. Marka qofka islaamka diinta garanahayo waa qof hindhihiisa qabo, hindho qabo way. Qofkan diinta Ilaahay baranayn ama diinta baranin waa nin camoola ah, iska waxba ma ogaba, wax kastaa loo sheegi karaa, wax kastaa lagu shuban karaa. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeey uu camiluu ka shaqeeya asaalixaat acmaasha wanaagsan, dadka Ilaahay rumeeyey cibaadadana ku dadaalay, acmaasha wanaagsan ee cibaadada ku dadaalay, masina iyo walal musii'u ka xumo falaha, ninka xumada sameeyo, jaahilka oo dembiyada hala jeer ku jiro, xaaraanta cuno, dulmiga iyo baatilka ku jira, iyo dadka muuminiinta oo Ilaahay rumaysan cibaadadana ku dadaalaya, ayagana ma sinna. Waxaa qiimo badan dadka ahlu iimaanka, ahlu cibaadada. Xumi sameeyaha waa nin qaldan, ama gaal ha ahaado ama mujrim kale ha ahaado, lamid ma aha dadka kale, muuminiinta lamid maaha. Fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina oo kale, muslimiintii dadka mujrimiinta dembiilayaasha waa isku mid baan ka dhignaa. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati am najcalu lmuttaqiina kalfujaar am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Suurat saadaan ku arki doono dadka iimaanka loo muuminiinta iyo kuwa fasaadka iyo xumaanta iyo ka shaqeey ma isku mid ba? Isku mid baan ka yeelayna? Isku mid ma ah. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, nin mu'min ay nin faasiqa ma isku mid ba? Ilaahay mu'miniintu jecel yahay, saas wey. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iyo wacamilu saalixaata acmaasha wanaagsan ka shaqeeyey iyo walalmusii'u ka xumaan xumi sameeyaha ma isku midba? Isku mid ma ah. Qaliilan maa in yaroo yar baad tatadakaruuna waana qaadanaysaan. Ilaahay saasuu leeyay, tusaalooyinkan aan idin samaynahayo, tashbiihaadkaan idin samaynahayo, oo ninka mu'minka nin hindhaqaba laga dhiga oo Ilaahay wuxuu leey aan ku shabahayo, iyo kan marta jaahilka ohaan gaalka ahna nin camoola ah lagu shabahayo, in yar baad kuwaan samaysaan, kuma waana qaadanaysaan, kuma waana qaadanaysaan. Marka saas wey, yani intaad kuwaana qaadanaysaan baa aada u yar, dadka badankooda kuma waana qaata. Qaliilan maa in yaroo yar baad tatadakaruuna kuwaana qaadanaysa, ma in yar baa kuwaana qaadato wey. Tusaalaha Qur-aanka tusaalihiis in lagu waana qaata la rabaa. Ina asaacata saacadda qiyaamaha la aatiyatun tii imaanaysa weeye. Ina asaacata saacadda qiyaama la aatiyatun tii imaanaysa weeye. Laa rayba shaki fiihaa, qiyaamada dhexdeeda shaki kuma jiro, shaki la-aan qiyaamada inay dhacayso, qiyaamada waa imaanaysa. Laa rayba, raybka waxaa la yihahdaa ashaku warayb, shaki raybka waxaa weyaan aqalu shakiya rayb la yihahda luqadda carabiga, shaki ugu yar basada. Dalika alkitaabu laa rayba lale, kitaabkan Ilaahay laa rayb, hataa shaki yar hataa kuma jiro, saas oo kale waa. Marka qiyaamada inay imaanayso shaki kuma jiro ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waxyaalaha tusay qiyaamadan imaanayso Ilaahay tusaalaha uu ka bixiyey ayaaba tirada ka badan. Tusaale badan baa laga bixiyey Qur-aanka. Mar waxaa lagu tusaaleeyey sida dhul abaara, roob hadduu ku doo dhulkii dhan sooma wada noolaado, dhulkii ebirka ahaa. Wahaakada qiyaamadan dadka markay dhintaan Ilaahay baa maarta soo wada nooleen. Kadalika yuxyi llaahu lmowta wayuriikum aayaati. Ina asaacata saacadda qiyaama laa rayba la aatiyatun tii imaanayso weeye. Laa rayba shaki fiihaa, saacadda qiyaama dhexda imaashadeeda shaki kuma jiro. Walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yuuminuuna ma rumaynayaan. Dadka badankooda waa gaalada maarata yaa lagu wadaa, qiyaamada ma rumaynayaan, way inkirahayaan, way inkirahayaan qiyaamadii inay imaan doonto, laakiin markay dhacdaan bay shallaynahayaan. Wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi, udcuunii ibarya ama icaabuda, labada waa lagu fasiraa. Astajib aan aqbale, lakum idinka baryadiina idin aqbale.
Astajib aan aqbale, lakum idinka cibaadadiina aan idin aqbale. Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala, ibarya oo i caabuda, waan idin aqbalahayaaye. Saasuu Ilaahay inaan barino oo cibaadadiisna ku dadaalno uuna farhayaa, wuxuuna noo ballanqaadhayaa inuu ducadeena iyo cibaadadeena aqbalahayo. Marka addoonka waxaa laga rabaa cibaado iyo alla barin badan, aqbalka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, udcuunii icaabuda ama udcuunii ibarya. Waa istagaya ilaa ducada nafteeda cibaado waa isku mid. Ducada nafteeda, adducaau mukhu lcibaada, waata xadiiska ahaa, afdalu lcibaadati adducaa, hata waa la sheegay xadiis saxiix. Cibaadada waxaa ugu fadli badan ducada. Addoonka markuu Ilaahay barinayo waa nin Ilaahay u khushuucay, Ilaahay caabudahay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya oo icaabuda, astajib aan aqbale, lakum idinka aan idin ajiibe, ducadiina iyo cibaadadiin baan idin aqbale. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiiya can cibaadatii, cibaadadayda iska weynaysiya, inay caabudaan, inay ibaryaan, kuwa iskala weyn oo diidan, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahannamay geli doonaan, daakhiriina xaal ay yihiin kuwii dullaysan. Kuwa Ilaahay cibaadadiisa iyo ducadiisa iska weynaysiiye ama ducaysaneen, Ilaahay aan toogin, naarta jahannama iyagoo dullaysan ayay geli doonaan. Jahannamay galaan iyagoo dullaysan. Waa maxay? Hadday adduunka iska kibriyaan, kibirkaa ma soconayo, iyagoo dulaysan baa naarta la gelinaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna isweynaysiiya can cibaadatii, cibaadaday iska weynaysiiye buri Ilaahay, sayadkhuluuna waxay galahayaan jahannama, naarta jahannamay galahayaan, daakhiriina xaal ay yihiin kuwa dullaysan, adilaa'a saakhiriin ayay galahayaan. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Markaan Ilaahay haddana wuxuu halkan noogu sheegayaa waxyaalaha lagu garanayo Ilaahay awooddiisa iyo caalamkan siduu Ilaahay u maamulo, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo maarata yani cibaad maarata yani nicmadiisa tirada badan, oo sidana looga rabo marka Ilaahay inuu nicmooyinka tirada badan adduunyada noo dhigay inaan Ilaahay ugu shukrino, Ilaahay ku caabudno. Alla wuxuu yidhi Allahu alla, Ilaahay baa saa iskayna baraya. Alla waa kuma? Alla waxa weeyaan Allaahu alla alladii allihii weeye jacala yeelayoo lakum idinka alleyla habeenka idin yeelay. Waa ka Ilaahay, waa ka habeenka idin abuuray, idin yeelay. Habeenka mugdiga ah ayuu Ilaahay idin sameeyey. Xikmaddana ku jirto waxaa weeye litaskunuu, inaad xasishaan, aada ku raaxaysataan, ku nasataan, fiihi fi leyl, habeenka dhexaysa aad nasataan oo hurudaan. Wanahaarana Ilaahay waa idin yeelay, maalinna Ilaahay isagaa idin sameeyey, mubsiran xaal uu yahay nahaarka maalinta, mubsiran xaal uu yahay kii wax arkahayo, macnaa kii wax ku arkaysaan. Maalin oo wax walba ujeedaan oo shaqaysanaysaan iyo habeen aad nasanaysaan ayuu Ilaahay idin sameeyey. Waa yuqallib Allahu leyla wannahaar, habeenkii maalintaasuu saa Ilahay idinku gedgediya. Ilaahay waa ka yaa samayn kara, yaa maalin noo samayn karan Ilaahay ahayn, yaa habeen noo samayn karan Ilaahay ahayn. Ilaahay nicmadiisu wey. Maalinta dhan waxaa maalinaysaa, waa shaqaysanaysaa, habeenkii khalaas mugdiyaa laga dhigaa, waa gurigaada kusoo hoynaysaa, waa nasanaysaa, waa raaxaysanaysaa. Subxii adoo fresh oo maarata fircona soo kacaysa. Noloshaada yaa habeen i maalin, mar nasiinya, mar shaqa oo arsaaqdaadi gurigaada raadsanaysa, yaa saan kugula sameey? Waa Allah subxana wataala. Ilaahay baa kuu sameey. Ilahay waa inaad caabudaa oo ka cabsataa oo nicmadiisa ku shakisatan habeenka intan maalintaaba Ilaahay kuu sameeyey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadlikii u saaxiib ah weeye, dheeraadsiin cala annaasi dadka. Ilaahay fadli dheeraadsiin dadka addoomaha intay baryeen, intay ka codsadeen, intay u baahan yihiin ka badan buu Ilaahay siiya. Fadliga micnihiis waxaa weeyaan waa dheeraadsiin. Hadday shan u baahan tahay, Ilaahay 10 ku siina. Nicmooyinka tiro badan fiir, inta adig aad weydiisanin oo Ilaahay ku siinay, intaasoo caafimaada, taasoo nabadgeliya, intaas aan la koobi karin. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli iyo dheeraadsiinkii u saaxiiba cala annaasi dadka korkooda.
Fadliga Ilaahay waxaa ka mid a inuu habeen noo sameeyo, maalin noo sameeyo. Maalin aad shaqaysanayso, habeen aad hurdayso, Ilaahay ha sameeyo. Hadduu habeen le adduunyadana ka dhigo maalin, yaa keeni karaan Ilaahay ahaan? Hadduu maalin le ka dhigo, yaa habeen keeni kara? Ma jirto. Sida Suuratul Cankabuut aan ugu tagi doono, cid kale keeni karta Ilahay ahaan. Marka waa fadli Ilaahay dheeraad isaga noo sameeyo wey. Weliba annaga kama codsanin Ilaah habeenaysi maalinaysi ma dheh, maar horuba noo diyaariyey. Marka bani aadam la abuuraya bila habeen maalin u sameeyo. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yashkuruuna, Alla kuma shukriyaan. Dadka badankooda nicmadaa tirada badan oo habeenkii maalinta ay ka mid tahay, Ilaahay kuma shukriyaan ixsaankiisa dadka badankooda. Laakina akthara annaasi laa yashkuruun, Alla kuma shukriyaan ixsaankiisii, nicmadiisa. Caafimaadku ku siiyey fiiri, nolosha ku hagaajiyey fiiri, gurigu ku siiyey, caruuru ku siiyey, degaanu ku siiyey, meelu ku siiyey, shaqu ku siiyey. Ma dadka badankooda Ilaahay kuma shukriyaan ixsaankiisa, fadligiisa inkirahayaan iyo nicmadiisa, way iska caasinayaan. Haddii wax yar laga qaado ama wax yar maarata yani xanuuna ama dhibaato lagu taabtana, waa cawaadaya, Ilaahow, Ilaahow buu leey. Marka kalena inuu Ilaahay ka cabsado ayuu diidan yahay, haddana waa lagu karahay. Daalikum, kiinaasoo kaasa Allaha habeenkaa idin sameeyey, maalintaa idin sameeyey, fadligiisa aad ku jirtaan inaad ku shukrisaan la raba. Allaahu alluwey rabbikum, rabbigiina. Kaa nicmada idin siibaa alla ah oo rabbigiina ah. Waxaan kale la caabuday kale waxba kama jiraan. Waxyaalahan kale la caabudahayo, waxaan habeen maalin noo samayn, waxaan intaa nicmana siin baab yaa la caabuday. Arkaysa gaaladii asnaamta ay caabudahayaan, qaar waxa madaxda ay caabudahayaan, shaydaankii baa la caabudahayaa. Wax ay u tareen male bani aadamkii, waxay u qabteen walaa habeen walaa maalin wax uma samaynin. Kan Allaha ah cibaadada mudan in la caabudo la rabo oo Rabbiga dhabta ah waa ka intaasoo nicmana sii wey. Daalikum, kiinaas oo kaas ah oo habeenkii maalinta idin sameeyey, Allaahu Allah la yidhahdo, waa Allah wey, rabbukum, rabbigiina ahaa, rabbigaasoo khaaliqu kulli shay, shay kasta kii abuuray ah. Wax kasta Allihii abuuray, cid la wadaagta iyo cid maarata gacan ku siisay aan jirin, kaasaa Allaha dhabta cibaadada mudanna. Waxa kale wax ka soo qaad male. Laa ilaaha, alla kale ma jiro, ilaa huwa, Allahaas mooyaan. Ilaa huwa Allah khaaliqu kulli shayga, wax walba abuuray, Allaha anbaa alla ah. Wixii ka soo horay wax tari maayaan. Fa annaa kayfa, sideeba tu'fakuuna laydin rogaya, sideebaa tu'fakuuna laydinka leexinaya Ilaahay cibaad? Mar hadduu Ilaahay intaasoo nicmo idin sameey, habeen maalin uu ka mid yahay, intaasoo caafimaad, intaasoo nicmo idin sameey, maxaa Ilaahay cibaadadiis idinkaga leexinaya oo shaydaanka idinkaga leexinaya? Wax kale u caabudaan, adduunyada u caabudaan, madaxda u caabudaan, asnaamta u caabudaan, maxaa laydinkaga leexinaya? Sababtu maxay tahay? Ma wax Ilahay idin dhaama haysaan? Ma wax Ilahay idinkaga naxariis badan baad haysaan? Wax Ilahay idinkaga roon maad haysaan? Maxaa Ilaahay cibaadadiisa inaad ka leexato? Maxaa laydinkaga leexinaya? Maxaa cibaadada Ilaahay alla keliya inaad ku xirnaataan, Qur-aankiisa iyo diintiisa ku xirnaataan idin diiday? Fa anna kayfa, sideeba tu'fakuuna ay tusrafuuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa sidee la idinkaga leexinay? Maxaad uga leexanaysaan? Yacni su-aal waay oo bani aadamkana inuu ka jawaabo la rabo, jawaabna looma hayo. Waxa Ilaahay noo dhaamo ma jiro. Kadalika, sidaas ayaa yu'faku looga leexiyaa aladiina kuwii kaanuu ah biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, yajxaduuna kuwa diida. Sidaas weeyaan kuwa Ilaahay aayadihiisa diida oo Ilaahay aayaadkiisaba inkira oo Qur-aanka inay rumeeyaan, Qur-aanka inay ku dhaqmaan diidan, sidaasaa hanuunka iyo xaqa looga leexiyaa. Waxaa hanuunkii xaqa looga leexinaya aayaadka Ilaahay bay diideen. Kadalika, sidaas ayaa yuufaka looga leexiyay aladiina kuwii kaanuu ahaa. Sababta oo xaqa looga leexinayo waxaa weeyaan waa aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillahi, Ilaahay aayadihiisa, yajxaduuna diiday. Saas weeyaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo leeyahay, waxba ha ka murgin kuwan. Mar haddii Qur-aankii diintii diideen, marka dad xaq hanuun laga waxa weeyaan rabo maaha, waa shaydaana ka leexiya, waa qaldan yihiin.
Allahu Allah alladii alla weeye, Allah jacala yeelayoo lakum idinka alarda dhulkan idin sameeyey qaraara mid degan. Jacala yeelayo alarda arlada qaraaran mid sugan idinka dhigay. Ilaahay dhulkan wuxuu idinkaga dhigay meel sugan, qaraaran, meel sugan oo mustaqir ahoo ku noolan kartaan, markaad dhimataan laydinku aasahayo. Meel sugan way waka dhulka. Nin walba meeshuu rabo ka degaya, meesha rabtaa ka dhisanaysaa, meesha rabtaa kaga safaraysaa. Arladii kulama gariirayso, ma kulama soo soconayso, ma ku diidayso. Waladii jacala lakum alarda daluulan, Ilaahay baa noo dulleeyo, waa kaa noo laylsanta gaadiid way. Famshuu fii manaakibiha, Qur-aanku leh, arlada garbeed ku socda, meesha rabtaan fuula, isticmaala. Ilaahay baa idin fidiyey waka dhulkan saa u ballaano. Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun. Ilahay dhulkan idin gogolnay buuri. Ilaahay waa kaa dhulka idinkaga dhigay qaraaran mid sugan. Wasamaa wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay assamaa'a samadana binaa'an dhismo. Cirkana Ilaahay wuxuu ka dhigay meel dhisano. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, aayadaha kale ay leeyihiin Ilahay uu ku leeyahay samadana meel dhisan oo ilaashan oo korkiina ku dhisan oo baddahan ugu dhisan yaan idinkaga dhignay buu yidhi. Waagi Ilaahay abuuro ilaa hadda dayactir ma leh, wax dayactira ma leh, rinjiha laga bedel, saa la yeel, saasay u qurux badan tahay. Ilaahay baa noo dhisay oo sanqaf ilaashan. Wasawarakum, Ilaahay waa idin midabeeyey oo fa axsana, Ilaahay waa wanaajiyey suwarakum midabadiin. Bani Aadamow, bal fiiriya inta midab Ilaahay idinka dhigay. Ninba midab baa laga, koo madow yahay, koo waa cas yahay, koo waa cad yahay, koo ninba intaasoo kala duwan. Ma arkayso bani aadamku markaad fiiriso quruxda Ilaahay u abuuray, wax kale saa u qurxoon ma jiro. Weliba fa axsana suwarakum. Xayawaanaadka kala fiiri, waxyaalaha kala fiiri, wax bani aadam qurux ku gaaray male. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, Ilaahay u leeyahay qurux badan. Xayawaanka kulligood saasay u fooraraanoo afkoodii hoos u jeeda, laakiin bani aadam kor u soo, kor u soo, saasuu u socdaa, wixii cunaya tartiib waa u fadhiistaa, gacmo wax ku cunaya baa la siiyey. Maha afka wax kuma cuno sida xoolaha qashinka ma aha. Ilaahay baa quruxda idin abuuray si loo kala qurxoonaadaba Ilaahay abuuristiisu weeye. Xibno isla gacmo isla eg. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaa rakabaka, ayadii soo marnay. Waka Ilaahay xibno isla eg, indho isla eg, lugo isla eg, qof isku toosan ayuu Ilaahay kaa dhigay. Fa axsana, Ilaahay kii wanaajiyey wey suwarakum midabadiin. Wahuwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay waa kaa ilmagaleenka idinku soo midabeeyey. Nin walba caloosha hooyadiis markuu ku jiray baa midabkii uu maarata ayaa lasoo midabay. Koo madow wey, koo cad wey, koo cas wey. Laba qof isla dhalatay waxaa arkaysa koona aad u madow, koona aad u cad. Yaa kala duway? Waa Ilaahay kala duway subxana wa tacala. Ilahay abuurtiisu waay. Warasaqakum, Ilaahay waa idinku arsaaqay min alطayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan. Arsaaq wanaagsan buu bani Aadamow Ilaahay idin siiyey. Xayawaanka waxaa arkaysa qaar xaarka cunaayo, qaar qashinka cunaayo, qaar bahalada cunaayo, laakiin bani aadamka arsaaqdiis wax fiican Ilaahay ka dhigay. Waa baast, barisi, sorry, waxyaala macmacaan iyo shakalaad iyo ma lamid ma xayawaan kale waxaas ma cunaan, bonsha la siiya looda fi adiga. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu sakhiray inaad cunto fiican, baasta iyo bariis cunto, iska noolaato, waxyaala mana xalwayaadka aad samaysato. Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Warasaqakum min alطayibaat, waxyaala wan wanaagsan baa Ilaahay idinku arsaaqay. Daalikum, kiinaas oo kaas ah oo quruxda idin abuuray oo arsaaqda wanaagsan idin siiyey, Allahu allo weeye, rabbukum rabbi kaasaa rabbi ah, kaasa Allaha Rabbiga waa kaa. Wax kaleba waxay tarayaan waxay alla yihiin ma jirto. Fatabaaraka allaahu, waxaa kheyrkiisa fatabaaraka waxaa badnaaday Allah. Fatabaaraka allahu, Allah ayaa kheyrkiisa badnaaday, ama fatabaaraka allaahu, Allah ayaa maarata nasahnaaday waa la yidhaha. Fatabaaraka allaahu, Allah ayaa khayrkiisa badnaaday, allihii rabbulcaalamiina, caalamka oo dhan rabbi u ah. Allah caalamka dhan maamulo ayaa khayrkiisa badan yahay, wax ka khayr badan male subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay alxayu kii nool wey. Ilaahay waa ka nool, waxa kaleba wax dhimanayo wey kan, laakiin weligiisaan dhimanayn oo weligiisa noolaanayo waa Allah. Wixii ka soo haray way dhimanaya.
Ama waxaan kale la caabudayo hadda wax nool ma ah, wixii noolna waa dhimanaya. Asnaamta ay caabudayaan, sawirada ay caabudayaan, madaxda ay caabudayaan, waxa dhan waa wax dhintay wey, oo sawir iyo waxaas ay caabudayaan. Kuwa kirishtaanka oo kale, Nabi Ciise ma sawirkiisa ay caabudaan? Kaniisadda ugu dhega waa wax dhintay wey, maxay taraa? Sawir dhintay wey. Wixii kaleta madaxda ay caabudahayaan, baadiriyaasha ay waxay caabudayaan wax dhimanaya wey, laakiin Allah weligiisa nool oo aan weligiisa dhimanayn oo hadda nool waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kaasa Allah kan nool. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, Qur-aanku leeyahay. Huwa Ilaahay alxayu kii nool wey. Ilaahay noolol ayuu la gooni yahay, wax kasta way dhintaan laakiin asaga ma dhinto. Laa ilaaha, alla kale ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Fadcuuhu, barya, hu alla barya, Allahaas nool oo asaga keliya jira barya. Mukhlisiina xaal u saafi yeelaysaan lahu lilah Ilaahay addiina, diinta, idinkoo diinta, diin macnaa cibaada, idinkoo cibaadada u saafi yeelayo Ilaahay barya. Ilaahay keliya caabuda, Ilaahay keliya barya, wax kale waxay idin tarahayaan ma lehe. Fadcuuhu, barya, hu alla barya oo caabuda, mukhlisiina idinkoo u saafi yeelayo lahu lilahi Ilaahay addiina ay alcibaadata, cibaadada iyo daacada idinkoo Ilaahay u saafi yeelahayo Ilaahay barya, caabuda. Alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, allii rabbi alcaalamiina, caalamka dhan rabbi u ahaa. Alxamdu lilahi micnahe maxaa waaye? Mar haddii Ilaahay sifaadkiisa caddeeyey, mar haddii kan Rabbiga cibaado mudan inuu isaga yahay caddeeyey, Ilahay waa ku mahadsan yahay. Caddaynta hataa Ilaahay noo caddeey, isbaritaanka Ilaahay naftiisana barahayo oo iskayna barahayo oo isaga noo sheegahayo awooddiisa iyo fadligiisa noo sheegayo, taa hataa waa ku mahadsan yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa haddaan Ilaahay Qur-aanka noo soo dejin oo Ilaahay noo caddaynin sifaadkiisa iyo awooddiisa, annaga ma aanan garteen. Marka alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alle rabbi alcaalamiin, caalamka o dhan rabbigiisa ah. Wallahu subxana wa tacaala. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد